Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada saaxiib yaal. Halkan waa Laamtij. Saaxiib, waxaa inoo socday course-keena graphic design-ka ayaa dhex inoo maraya ama meel waxaa inoo marayay. Okay saaxiib, intaa kadib waxaad soo geli doontaa application-kaaga PixelLab. Application waa kane. Intaa kadib saaxiib yaal, cashirkan ka horreeyay waxaan soo wada qaadanay sekada dhammaan toolbarka waan soo wada qaadanay. Keliya ta waxuun baa inoo hadhay, labada button ayaa inoo hadhay. Labadan haddaan dul istaagi doonaa. Okay, kan koobaad inoo soo fur. Hadda waxaan joogaa halkaas ayaan joogaa. Marka hore eedaan joogay, aadii waan soo dhamaynay. Okay, halkaa markaan joogno halkaas ayaan ka bilaabi doonaa. Ok, halkan waa stiikarada aynu hore u soo qaadanay, ka gudub iyaga. Intaa kadib waxa inoogu xigo import oo gallery ayay si toos inoo geyn doontaa. Halkan hadday ku keento, waxaad ka dooran doontaa amaad ka xulan doontaa saddexda calaamad geeska. Intaa kadibna gallery ayay si toos kuu geyn doontaa. Okay, intaa kadib waxa inoogu xigo qalankii daaro aynu hore u soo qaadanay. Okay, isagana hore u soo qaadanay, kasii gudub. Intaa kadib waxa inoogu xigo shape ayaa inoogu xigo. Shape ayaa inoogu xigo. Shape noo soo fur. Intaa kadibna halkaa yar kala soo fur. Isaguna intaas option ayuu ka kooban yahay. Insha Allah mid kamid isku soo qaado, kadibna halkaa inoo soo dhig. Intaa kadib saaxiib yaal, adoo shape soo qaatay, haddii aad u baahatay shape labaad isagoo kan kuu highlight garaysan yahay, shape lama soo qaadan kartid. Marka koowaad waxaa laasima inaad kan highlight ka qaadid ood meel bannaan aad taabatid. Intaa kadib shape-ka waa kuu soo baxay, waa halkaasi ku yaala. Intaa kadib mid kala soo qaadan doontaa, kadibna halkaa inoo soo dhig. Haddeer tole isagoo kale inoo doonan yahay amba highlight inoo yahay, ma soo qaadan karna shape. Wax shape ah ma arkin, gebi ahaanba wayna qarsoomay. Marka maxaa samayn doontaa? Marka koowaad kan kuu dooran highlight ka qaad amba meel bannaan taabo. Intaa kadib shape uu kuu soo baxay. Okay, haddaba saaxiib yaal, markaad u baahatid shape, meel kale aadi maysid, adoo halkaa dhexda joogo ayaa si toos u imaan doontaa shape. Meelahan kale kuma yaalo. Haddaan haddeerta xaggaa taabto, eedahan taabto, wax shape kuma jira. Keliya ta halkaas ayuu ku yaalla shape-ku. Qaybtaas ayaad imaan doontaa ay labana ka korinayso, labana ay ka korinayso. Marka meesha dhexe ayuu shape ku yaalaa. Okay, adoo shape kuu dooran yahay, maxaan ku idhi? Shape lama soo qaadan kartid. Marka koowaad highlight ka qaad si aad u soo qaadatid shape kale. Okay, intaa kadib waxaa inoogu xigo labada meelood ayaa inoogu xigo. Labada meelood wax muhiim maaha, adigu soo tijaabi haddii la yidhaahdo. Okay, waxa inoogu xigo buttonka kale. Buttonka markaan soo galnay, xagga waxaan ku aragnaa colors. Colors wuxuu noo qabanayaa shaashadan colorka aynu daashaday ayaan haddeer tole si automatic u bedeli doonaa, amba haddeer tole ayaynu bedeli karnaa amba aan awoodnaa. Okay, soo fur. Saan hore soo sheegnayba, halkan waa laba color ayaynu ku kala sheegnay. Markaa qaybta sare ayaa badan la isticmaalaa, qaybta hoosena waa isticmaali kartaa. Markaa shaashadaadii caynkaas uu kala jaraya. Qaybta sare haddaad dooratidna hal color ayuu isku kaasinaya. Haddeer tole colorkaan rabno ayaan siisan karnaa shaashadeena dambe. Colorkii hore waan kasoo guurnay amba waan kasoo wareegnay. Haddeer tole waan awoodnay inaan bedelno. Okay, intaa kadibna halkee laga bedelayaa shaashada colorkeeda? Waxaa laga bedelaa color adoo jooga qaybtaas ayaad color ka dooran doontaa. Intaa kadibna waad bedeshay. Okay, intaa kadib waxa inoogu xigo transparency. For example, haddaa qoraal soo qorato kale ama haddaa xagga wax kusoo diyaarsatay, bilaa background ahaan ayaa u save garaysan kartaa. Shaygii background kuu kaaga jaraya, soo bilaa background ayuu kuu save garinaya. For example, logo soo samaysay, logodii backgroundkeeda bilaa background ayaad xagga kula degaysaa amba taabanaysaa, kadibna backgroundku kaa jaraya. Intaa kadibna save ayaad odhan doontaa, halkaas ayaad taaban doontaa ama soo furan doontaa. Okay, intaa kadib waxa noogu xigo image size ayaa noogu xigo. Image size ayaa noogu xigo, waa cabirka meesha wey. Okay, isagana hore soo qaadanay, kasii gudub. Intaa kadibna waxyaabahan kalena wax saa u muhiima ma ahan, waa image iyo from gallery. Haddaan taabano galleryna geenaysaa, iyo from camera. Haddii ayadana taabatid, kamarada ayay kuu furaysaa si automatic. Okay saaxiibayaal, toolbarka applicationka waynu soo dhammaynay amba waa inoo dhammaaday gebi ahaanba. Okay saaxiibayaal, kolka waxaan geli doonaa cashiraad tutorial inagoo samaynayno postero kala duwan insha Allah. Muuqaalka inoo share gareeya, channelkan subscribe dhaha, kor inoo soo qaada saaxiibayaal. Haddii aadna soo wanaajisaan, anuguna casharada waynu soo wadaya insha Allah haddii la yidhaahdo. Muuqaalka inoo share gareeya. Sidoo kale haddaad naga daawanaysid qaybta TikToka, copy linkida in fara badan inoo taabta. Intaa kadib saaxiibayaal, cashirkan halkaas inoogu joogi doonaa. Wixii intaa ka dambeeya cashiraan caadi ayaanu qaadan doonaa insha Allah. Channelka subscribe noo dhaha. Aad aad baad mahadsantihiin. Cashirun halkaas inoogu joogi doonaa. Sidoo kale haddaad rabtid inaad la soo xidhiidhid, waxaad naga soo xidhi doontaa lambarada shaashada saaran amba kuwa noo saaran qaybta profilada. Dhammaan social mediahna meel kastood naga daawanaysidba saas ayaad nala soo xidhiidhi doontaa. Intaa kadib saaxiibayaal, Telegram channelkeena kusoo biira oo halkaas ayaan soo dhigi doonaa waxyaabaha anu adeegsan doonaa graphic designka amba posteradan samayn doona. Si aad halkaa weli degtaan, kusoo biira Telegram channelkeena. Intaa kadib saaxiibayaal, channelka subscribe noo dhaha, muuqaalka inoo share gareeya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Cashir halkaas inoogu joogi doonaa. Cashirkan cashir xigo inoo balana.